Saa'ilkan waxa uu leeyahay, walaal, ma lagu fasiri karaa xadiiskii aad ka hadashay ee tilmaamayey in diinta islaamku ay gaarayso inta waagu ka baryo ama ay qoraxo u soo baxdo dadkan muslimiinta ah ee dunida dacalladeeda u kala qaxay ee maanta cimaarad kasta laga heli karo qof islaam ah oo alla xusaya? Su-aasha taa ku larayna waxa ay tahay, xadiiska aad tidhi muslimiinta caalamka xukumaya ma hal mar bay xukumi doonaan mise tartiib tartiib ayay u qabsan doonaan?
Waxaan idhi mustaqbalku dee waa odorasid ee cid sida wax u dhacaysa garanaysaa ma jirto, waa saadaalin. Laakiin waxaa xaqiiqa oo nusuustu waxay sheegayso ah nihaayaadka inuu islaamkani guri kasta gaadhi doono. Weli guri walba muu gaadhin, bicizi casiiz wa bidulli daliil, weli guri walba kuma gaadhin, lakin waxaan leenahay wuu gaadhi doonaa. Marka waxaan rumaysnayaa xadiisku weli dhaboobin, laakiin uu dhadhowiye in sha Allahu tacaala, biidn illahi tacala inuu dhaboobi doono. Tan ah ma tartiib tartiib buu u samaysmayaa? Waa sunna taasi Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo, ka zarcin akhraja shat'ah faaazara faاstaglada fastawa. Yani Ilahay wuxuu tilmaamayaa islaamka iyo siduu u koraya ama u kobcaya inuu la mid yahay sidii inin beer lagu riday oo dabeetana bilqay oo dabeetana kor u soo baxay oo dabeetana tiir adag yeeshay oo dabeetana laameeyo farxiyey. Taarikhda caalamkana dee maynan araguun wax basharka dunida ku nool oo dhami mar qura iska wada qaataan. Wax waliba meella way ka bilaabmaan, waanay kobcaan oo koraan. Marka iyadii waxaan iskaga koobayaa, Ilaahay waa awoodaa inuu mar qura ka wada dhigo, laakiin sunnada aan baranay ee aan filayno in wax u soconayaanna waxay u egtay inuu waxani kobci doono. Wallahu aclam.